Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe ku qaabilay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada dhaqanka ee ugu waaweyn Puntland. Warbaahinta dowladda, gaar ahaana Facebooka madaxtooyada Puntland, ayaa lagu baahiyey kulanka madaxweynaha iyo weliba isimka sare oo sidoo kale ay ka qayb galeen iyo sidoo kale isimka sare oo ay sidoo kale ka qayb galeen iyo sidoo kale isimka sare oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxtooyadu faahfaahin kama bixin ujeedada kulanka iyo waxyaabihii ay madaxweynaha iyo boqorku ka wada hadleen iyo in kulanka uu ku koobnaa oo keliya salaan iyo isbariidin iyo in kale. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo 2 maalmood ka hor soo gaadhay caasimadda Garowe ayaa ka qayb galay aaskii qaran ee loo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii Carta Xasan Abshir Faarax iyo madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi. Maaha markii ugu horreysay ee madaxweynaha Puntland uu la kulmo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada sarsare ee Puntland. Khaalid Mahadale, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.